Halo, halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum walaashay.
9.
99 waa yahay. Anigaa $20aad iga jiida miya hadda?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waana
Waa kula kaftama, waa kula kaftama.
رمضان كريم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa meel kasta adduunka ka joogto in aad ku soomaysid caafimaad qab ayaan kaaga rajeynayaa Ilaahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waayahay, waxaa maanta noo bilaabanaya barnaamijkeenii su-aalaha uu noo soo diyaariyey Brofesore Macalin Cabdiqani Xasan Xaashi. Ustaadkeena waa mahadsanta ayaan leenahay. Waayahay, su-aalaha waxaa halkan kasoo jeedin doonaa anigoo ah saaxiibkiin CK ayaa halkan kasoo jeedin doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Durbababa way bilowdeen qadadkii telefoonada. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan bilaabayaa barnaamijka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Halo.
Assalaamu calaykum walaal, mana maqashaa?
Waan ku maqlaa CK Cumar Cabdullaahi. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak walaalkay, meel kasta adduunka ka joogto waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka su-aalaha Ramadaanta ayaa si toosa ugu jirtaa. Waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa magacaaga oo saddexan iyo meesha kasoo hadlayso.
Magaciisu saddexan waa Xakiim Cali Maxamed, kuna sugan dalka Germany.
Xakiim Cali oo Cali oo jooga Germany.
Cali Maxamed. Germany.
Okay.
Gaar ahaan gobolka Bayern.
Okay, waaya Xakiimow, su-aasha ugu horeysa haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Diyaar waa u taha maleyna?
Insha Allah waa rajeynayaa inaan ku baaso su-aasha.
Waayahay Xakiimow, su-aasha waxay ku leedahay sida tan: sheeg waa imisa. Inta aan su-aasha u gudagelin, waxaa haysataa sakimo kooban in su-aasha uga jawaabto, maadaama walaalo kale iyagana khadka telefoonka chance loo siinayo. Ma isku waafaqnay?
Si fiican. Waxa waaye kolley haddii aan kala waayana, kolley dadka iga dambeeyaan u daynaya.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Waa rajeynaya inaan sidaa ku guuleysto.
Sheeg waa imisa tiirarka soonka. Mar kale aan kugu celiyo, sheeg waa imisa tiirarka soonka.
Tiirarka soonka haddii aan isku dayo waa 7, sidaa rajeynayo insha Allah.
Waa maxaa tiri?
7.
Waa mahadsan tahay Xakiimow, isku day wanaagsan. Waxaan si sharaf leh aan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay Xakiimow, nasiib wacan, maalin kale aan kuu rajeynayaa jawaabta saxda ah maanta.
Ramadaan kariim. Baraarujinta aad dadkana aad u wada iyo barnaamijka quruxda badan iyo fikirka saliimkana waan kaaga mahad celinayaa. Runtii waa barnaamij aad u qurux badan. Maalmaha kale oo soo socdana inaan kasoo qayb kalena waa rajeynaya hadduu waqtiga ii saamaxo. Kolley anigu CK Family ayaan kamid ahay, aadaan kuu taageeraa. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay guuleyso, hore u soco, keep going my brother und viel Spaß.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak. Waa kaga mahad celinaa sida quruxda badan aad adigana ii dhiirigelinayso walaalkay. Waxaan ku leeyahay mahadsanid.
Ramadaan kariim, salaamullahi calaykum.
Ramadaan mubaarak walaalkay. Waayahay walaalkay Xakiim oo kasoo hadlayay Jarmalka, su-aasha wuu hareer maray. Ma aqaano, aqoonta ayay ka mid tahay. Jawaabta markii barnaamijka uu dhammaado ayaan bixin doonaa su-aalaha dhammaantood jawaabtooda. Halow, halow.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ramadaan mubaarak, soo dhawow walaashay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. ودلو.
Wax yar adigoo codkaada kor u yara qaadaya, soonkaa ku haya umaleyna ya.
Hergeb waa iska jira.
Okay, hergebaa iska jiro, Allah ku caafiyo walaashay. Magacaaga oo saddexan iyo meesha kasoo hadlayso?
Ruwaydo Shuriye Axmed.
Shuuriye Axmed oo kasoo hadlaysa?
Ruwaydo.
Ruweyde Axmed oo kasoo hadlaysa xaggee?
Muqdisho.
Waayahay Ruweyda Axmed, Ruweyda Axmed oo kasoo hadlaysa Muqdisho. Waayahay Ruweyda, barnaamijka kusoo dhawow. Ruweyde Axmed, Muqdisho. Waxaad diyaar u tahay soo maaha in su-aalaha halkan noo yaalla aan ku weydiin doono inaad ka jawaabto ood barnaamij ka qayb qaadato?
Haa.
Walaal, diyaar ah.
Waayahay walaal, su-aasha ugu horeysa waxa ay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa imisa tiirarka soonka. Aan mar kale kugu celiyo, sheeg waa imisa tiirarka soonka.
Hal mar iigu celi.
Sheeg waa imisa tiirarka soonka.
Waa tirinaa mise tirada basoo sheega?
Waxaad sheegaysaa tirada, welibana waad raacinaysaa jawaabta oo saxda ah markaa inta tiro ay yihiin. Walaashay, isku day in aad ka jawaabto. Haddii aadan garanayno waqtigaan nahayo sida walaalaha kale uga qayb qaataan. Markii u dambeysaan kugu celinaa, sheeg waa imisa tiirarka soonka.
Laba.
Isku day wanaagsan, aad iyo aad baa usoo dhaweysay Ruweyda oo kasoo hadlaysa magaalada Muqdisho. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay caafimaadka ku siiyo, waad hargebsan tahay, waan kuusoo duceynaynaa. Ramadaan mubaarak, walaashay.
Ramadaan mubaarak.
Waayahay dhegaystayaal, waa aragtaan, weli waxaynu gudaha uga jirnaa barnaamijkeennii su-aalaha iyo Ramadaanta. Barnaamijkan waa barnaamij aniga CK ahaan aan keenay, aan ugu talagalay in aan ku maaweelano inta laga gaarayo afurka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dad fara badanna ay u noqoto aqoon kororsi. Hallo, hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum. Mana maqashaa walaal? Waan ka xumahay, dhegaystaha khadka ayaa ka go-ay, aad iyo aad aan uga xumahay. Markana waxaan ka qabanaynaa dhegaystaha labaad. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow, Ramadaan mubaarak, adigoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlayso.
Haa, maasha Allah, magacayga Haashim oo ahay Suudan.
Haashimow, ma qof baa ku ag hurda? Wax yar adiga oo codkaaga kor u qaadaya, mise aryaa soonkaa ku haya?
Caadi waa lima maqla miya?
Haa, saas uu hadal. Marka hore jag maahan, hadda jagaa tahay. Magacaaga oo saddexan iyo meeshaa kasoo hadlaysa.
Haashim Cabdi Maxamed, Sweden.
Haashim Cabdi oo kasoo hadlaya cariga iyo Sweden. Waayahay Haashimow, waxaad diyaar u tahay su-aalaha maanta aan soo diyaarsaday anigoo CK ah in aad ka jawaabto, soo ma aha?
Si fiican, si fiican, insha Allah.
Waayahay, ogow, haddii aad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin, ha kuu weynaato ha kuu yaraato. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa imisa tiirarka soonka, adiga oo weliba kala sheeg sheegaya. Sheeg waa imisa tiirarka soonka. Ay ya.
Arkaanu soom yaa la dhahaa? Aniga u weydiisaa baa lahaaday Soomaaliga.
Maadaama barnaamijkeenu uu ku baxayo af Soomaali, su-aashu waxay ku leedahay sida tan: sheeg waa imisa tiirarka soonka. Ma aqaano aqoontay ka mid tahay. Haashimow, waxaa laga yaabaa in maanta su-aasha aad garan weysay, barnaamijka markaan ka sheegno berito ayaan kugu soo noqon oo aadan ka aamusin. Marka haddaadan garanaynin, walaalo kalena sugaya.
Maya, waa isku daya insha Allah hadda.
Oo, waa ka xumahay, qadka ayaa ka go-ay. Halow, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa CK.
Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, adiga oo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlaa magaalada Muqdisho, gaaraan waa Bere.
Axmed Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya
Muqdisho.
Axmed Cabdiraxmaan, Muqdisho. Waa yahay, Muqdisho. Axmedow, waxaad diyaar u tahay maanta in aad ka qayb qaadato barnaamijka, su-aalaha lagu weydiiyana aad ka jawaabto, oo ay ku dheer tahay haddii aad jawaabta saxda ah aad bixiso, markaa adigoo heli doona abaalmarin.
Insha Allah, diyaar ah, diyaar ah.
Waa yahay Axmedow, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha koowaad oo ilaa iyo hadda la hoolin la-yahay. Sheeg waa imisa tiirarka soonka, adiga oo weliba kala dhigdhigaya. Aan kuugu celiyo mar kale: sheeg waa imisa tiirarka soonka. Saaxiibkay su-aasha muu ka naxa ma aqaani, waa fagaareeyey mise qadka ayaa ka go-ay. Haashim uu ina dhaafay. Dhegeystaha ku xiga.
Hallo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, mubaarak.
Walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga oo saddexan iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Magacayga saddexaad waa Saciid Maxamed Cumar, waxaan ka soo hadlaa magaalada Muqdisho.
Siciid Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho, waa yahay, gaar ahaan Daynile. Waa yahay Siciido, waxaad diyaar u tahay su-aasha aan ku weydiiyo inaad ka jawaabto, adiga oo ay kuu dheer tahay inaad hesho abaalmarin. Diyaar baa u tahay, soo maa?
Aad iyo aad waa diyaar baan u ahay.
Aryaa odaxayo, su-aashiisa marka ugu horeysa waxay u dhacee sida tan: sheeg waa imisa tiirarka soonka, adiga oo kala dhigdhigaya. Aan kugu celiyo mar kale: sheeg waa imisa tiirarka soonka, adiga oo kala dhigdhigaya, oo macnaha noo kala sheegaya inta tiro ay ka kooban yihiin iyo adiga oo markaasi qaadaa dhigaya. Maaragtay, si fiican ku soco.
Tiirarka shanta ah soo ah?
Tiirarka waxaan ku yidhi, sheeg waa imisa tiirarka soonka, cadadoodana sheeg, iina kala dhigdhig.
Oo tiirarka islaamka soo maha shanta ah?
Maya, tiirarka soonka baan ku yidhi. Sheeg waa imisa tiirarka soonka.
Kuma aana fahmin leeyahay.
Su-aasha waxaa u dhacaysaa sida tan: sheeg waa imisa tiirarka soonka. Soonka tiirar soo kuma taagna?
Haa, soonka, tiirarka soonka.
Waka cadadooda, tiradooda ii sheeg, iina kala dhigdhig.
Okay, haddaan isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa qofka inuu yahay horta islaam.
Maya, marka ugu horeysa tirada u gal. Walaalkay Saciid Maxamed, tirada marka hore noo sheeg. Maxamedow, waxay ku noqon doontaa su-aashan in insha Allah aad ka faa'iidaysato barnaamijka dhammaadkiisa, aad jawaabta aad dhegaysato. Adiga ayaa isku eegi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo sida hadda adiga is leedahay iyo jawaabta see noqon doonto. Waxaan si ay ku jirto qadarin kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay. Saciid Maxamed oo kasoo hadlayay degmada Dayniile, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii oo meel dhaxa noo sii maraya hadda. Markana dhegaystaha kale ee ku jira. Halow, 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 assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, iyo raseta.
Walaal, aad baan u fiicanahay. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka ku xigta waxaan kaaga mahad celinayaa in aad nala joogto oo nasiibkaaga ku siiyey barnaamijkana aad ka qayb qaadanayso, adiga oo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto.
Magacayga saddexan waxa waaye Ciise Mahad Cabdullaahi. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan.
Maxaa tiri? Ciise, Ciise?
Mahad Cabdullaahi.
Ciise Mahad Cabdullaahi oo jooga Muqdisho. Halkee baad ka joogtaa?
Degmada Wardhiigley.
Wardhiigley, Warta Nabadda ayuu joogaa, warta ayuu joogaa. Waayahay Ciise, waxaad diyaar u tahay maanta cimaamadda Warta Nabadda in aad madaxa saarato, soo maha?
Haa, imaamada Warta Nabadda aniga madaxa ii saaran tahay. Dhammaan dadka family CK waa salaamaya.
Aad iyo aad walaalkay, anagana sidoo kale waan ku salaameynaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha intaan u sheegin jawaabteedi, maxaa la yihahdaye, su-aasha intaan weydiinin walaalkay Ciise oo aan magaciisa qoranay, qadka ayaa ka go-ay Ciise. Markaa waa iska tiri doonaa magaciisa. Halow, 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 assalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka, si toosa ayaad ugu jirtaa qadka. Ramadaan mubaarak marka hore. Marka xigta, adiga oo ku bilaabaya saddexdaada magac iyo meesha aad kasoo hadlayso.
Magacaygu waa Saciid Maxamed oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Siciid, midkaa horeeyana in Siciid la dhahaya umalaynaya. Siciid Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Waayahay, Muqdisho. Siciido, waxaad diyaar u tahay maanta inaad ka jawaabto su-aalaha aan soo diyaarsaday, adiga oo ay ku dheer tahay in abaalmarin aad halkan ka dafto, soo maa?
Aad iyo aad, waa jeclahay inaan abaalmarintaas dafi doono.
Waayahay Siciidow, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Cimaamada Muqdisho adiga ayay madaxa ku saaran tahay. Sheeg waa imisa tiirarka soonka Iyo adiga oo kala dhigdhigaya. Waxaad sheegaysaa marka hore soonka tiirarka uu ku taagan yahay cadadooda tira ahaan, adiga oo weliba kala dhigdhigaya.
Waa tiirarka soonka miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyahow, haddaa isku dayo tiirarka soonka ah, af Soomaaliya ku sheegi karaa, sooma?
Aad su-aashaaba Soomaali ah, aad iyo aad, ku soco.
Kow, qofka inuu yahay qof islaam ah.
Ukaadi, adoon u gudagelin sharaxaadda, adoo mahadsan sida halkan su-aalaha aan naloogu soo diyaariyey aan u tabinayo. Marka ugu horeysa waa inaad cadada sheegtaa, kadib aad u gudagashaa qaadadhigooda, markaa sharaxaadooda. Marka ugu horeysa cadada isku day.
Cadada waxay ila tahay inay tahay 5.
Bal waayahay, shantaa bal noo kala sheeg.
Kow, qofka inuu yahay qof islaam ah.
Haye.
Labo, inuu yahay qof aqli leh.
Haye.
Oo macnaha aqligiisu dhamaystiran yahay.
Aha.
Labo, inuu yahay qof caafimaad qabo oo macnaha caafimaadkiisu taam yahay. Saddex yani, sorry ah.
Okay.
Inuu yahay qof qaangaar ah. In uu yahay qof aan inuuna ahayn qof safar ah, macnaha inuu safar ahayn yani.
Waa kaaga mahad celinayaa walaalkay Siciid Maxamed oo kasoo hadlaya Muqdisho. Isku day wanaagsan ayaad samaysay. Marka jawaabta oo saxdaa waxaad kala socon doontaa barnaamijka dhammaadkiisa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Waa mahadsan tahay Libax, waa mahadsan tahay.
Allah yacizak.
Wanaagsan oo aad noogu qabatay barnaamijkan quruxda badan, waana soo dhaweynaa.
Allah yacizak walaalkii, dhiirigelintaada adigana waad ku mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay Libax, inaan anaguna kaga qayb qaadan doonaan jecelna insha Allahu tacaala galab kasta.
Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa in insha Allah waxaan kuu rajeynayaa in maalinta ku xigta aad guuleysato. Maxaa tidhi?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, inkastoo ay ficneed inaad ka dhigto WhatsApp call.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aniguba waan jeclaan lahaa dad fara badan inay u suurta gasho, laakiin mid baa jirta.
Taasna kusoo dar
Mid baa jirta, midda looga dhigi karin cilada jirtaa waxay tahay koolalkii lama kala qaban karayo. Barnaamijkan hadda sida fasiixda noogu socdo, hadhow wuxuu noqonayaa in laismaqli waayo, qofkii oo su-aal la weydiinaya lambar kale inuu ka dushiisa duudduud ka yiraahdo. Marka weygan waa weyga ugu fasaxsan ee barnaamijyada loo qabto. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Saciid Maxamed oo kasoo hadlayay Muqdisho. Waa yahay, ilaa iyo hadda odaxaayow waa laga qaadi lahayaa hal cimaamad. Aryaa Ustaad Cabdiqaniyow, su-aalahaadu adeeg badana, maasha Allah. Muhiimaddu maaha su-aal adag, su-aal yar. Ninkuu yidhi barnaamijaan qabanaa, ama su-aashu ha adkaato ama ha yaraato, waa aqoon kororsi. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Halo.
Halow, assalaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum salaam, saatibo.
Waan fiicanahay walaashay, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad hadda si toos ah ugu jirtaa khadka telefoonka barnaamijka Ramadaanta su-aalaha, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Maasha Allah, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Maanta farxad ba ii keenaa siikeeda u hadlayo.
Anigana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaashay. Waxaad ii sheegtaa magacaaga oo saddexan iyo halka aad ku sugan tahay.
Xabse Maxamed Maxamuud.
Xaafse Maxamed Maxamuud.
Waa Kismaayo.
Ani ada walaalaan nahay, Cumar Maxamed Maxamuud aa lay dhahaa. Xafse Maxamed Maxamuud.
Xabse Maxamed Maxamuud.
Xafse Maxamed Maxamuud, Kismaayo.
Kismaayo joogaa, ha.
Allah yacizak. Reer Kismaayo cimaamadooda maanta adiga ayaa wada. Waxaan ku rajeynayaa in aad la boodi doonto jawaabtan oo cimaamada reer Kismaayona aad madaxa saaran doonto. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan.
Ma rumaysan karin siikeeda Allah.
Wallahi anigana waan kugu faraxsanahay inaan kula hadlo walaashay, adiga oo weliba Kismaayo kasoo hadlaya. Xafsa, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa imisa tiirarka uu ku taagan yahay soonka, adiga oo weliba noo kala sheegaya. Sheeg waa imisa tiirarka soonka, tira ahaan noo sheeg, kadibna noo sii kala sheeg.
Tiirarka soonka may dhahday?
Haa.
5.
Isku day wanaagsan. Jawaabta saxda ah maad haleelin, walaashay. Bal waxaad shan haddii aad tiri jawaabta saxda ma haysid. Insha Allah jawaabta oo sax ah waxaad kala socon doontaa barnaamijka dhammaadkiisa. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay.
Hayo walaalkii, aad baa umahadsantay.
Allah yacizaka baayo. Ramadaan mubaarak.
Hayo hayo.
Caryaa, nasiibkiina aada u xun yahay maanta. Odaxaayow, in dheg doolara laga jiido waa dhici weysay. Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi, brofesorow, su-aalahaagu adeeg badanaa niyo waa loo baahan yaho. Aniga waa idaaweysay haddaad su-aalaha soo adkaysay. Hadda jeebkiyaa faaruq ah jagan kugu waay macal Cabdiqani. Halo, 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 asalaamu calaykum. Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Mubaarak, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Magacayga saddexaad maxaa Cabdisaaq Cali oo kasoo hadlaya magaalada Buuhoodle.
Maxamed Cismaan Cali oo kasoo hadlaya Buuhoodle. Buuhoodle waxaad iga gaarsiinaysaa salaan gaar ah ayaad iga gaarsiinaysaa. Maxamed Cismaan Cali, soo maaha?
Maxaa Cabdisaaq Cali.
Cabdirasaaq baa tiri. Okay, waayahay, sorry, Maxamed Cabdirisaaq Cali, waayahay. Ina Cabdirisaaqow, waxaad diyaar u tahay su-aalahan ku weydiiyey inaad ka jawaabto, soo maaha?
Okay, haa, soo daa.
Hadda waxaan rajeynayaa Buuhoodle cimaamadeeda in adiga maanta aad qaadi doontid. Reer Buuhoodle oo dhanna adaa matalaya xilligan hadda la joogo. Waayahay, sheeg waa imisa tiirarka soonka? Waxaad fiiri, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa imisa tiirarka soonka, cadad ahaan, tira ahaan sheeg, kadibna noosii kala dhigdhig weliba.
Maxaa igu socda?
Sheeg waa imisa tiirarka soonka. Waan ka xumahay, sidaad maqasheenba koolkii waa uu ka go'ay ina Cabdirasaaq. Run ahaantii su-aalaha dheg waa la jiidi la-yahay. Bal markana daqiiqaddu waxay sii ordaysaa 25 daqiiqo. Waan jeclahay in dad fara badan barnaamijka ay ka qayb qaataan. Barnaamijkana ma doonayo in daqiiqadiisa ay farabataan si uusan boorin nooga noqon, dadkuna in ay in badan ka qayb qaataan ayaan jeclahay. Markanna waxaan siin doonaa saddex dhegaysta janis, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamijka waxaan ugu soo talagalay su-aalo fara badan, balse su-aashii koowaad ayaaba dheg laga jiidi la'yahayba. Markan waxaan jaanis siinayaa saddex dhegaysta. Halow, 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 Ramadaan mubaarak.
Halo, halo.
Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak walaal.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaalkay. Kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigta, magacaaga oo saddexan iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Magacayga oo saddexaad waa Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Waxaan kasoo hadlaa magaalada Muqdisho.
Cabdirasaaq oo kasoo hadlaya Muqdisho. Cabdirasaaq Maxamed Cali weeyaan, soo maaha? Cabdirasaaq Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Waayahay, Muqdisho. Cabdirasaaqoo, waxaad diyaar u tahay su-aalahayga inaad ka jawaabto, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa kuu dheer su-aasha markaad ka jawaabtay inaad abaalmarin heli doonto. Cabdirasaaqow, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa imisa tiirarka soonka uu ku taagan yahay, welibana adiga oo noo kala dhigdhigaya. Mar kale aan kugu celiyo: sheeg waa imisa tiirarka soonka cadad ahaan iyo in aad noo sii kala dhigdhigto.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa isku daya insha Allahu tacaala.
Okay.
Marka koowaad waxaan leeyahay waa laba ayuu ka kooban yahay.
Aad iyo aad baa usoo dhaweysay, aad iyo aad ayaad usoo dhaweysay. Bal waayahay, labadaa bal noo kala sheeg aada sheegtay.
Labada waxay kala tahay in qofka islaamka ah uu ka reebtoomo waxyaabaha isheeg, inuu yacnaa una u dhawaanin waxyaabaha soonka buriya. Qofka islaamka ah inuuna u dhawaanin waxyaabaha soonka buriya.
Waxyaabaha soonka buriya way badan yihiin. Macnaha waxaad tiri qofka islaamka inuu ka fogaado maxay? Xumaanta.
Waxyaabaha Inuuna u dhawaanin laga bilaabo Subaxi waagu markuu beryo ilaa iyo qoraxda ay ka dhacayso waa midda koowaad.
miyaad ula jeedaa? Ukaadi, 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 brother, iigu soo celi inaad si fiican kuu fahmaan rabaa. Midda koowaad maxaa tiri?
Marka hore waxaan kale horta waa laba xabo. Waxaana midda koowaad waxaa waaye in qofka uu ka reebtoomo oo aanu u dhawaanin waxyaabaha soonka buriyo.
Maya, aan kuu saxo. Qofka aag wax qofka in uu ka reebtoomo waxyaabaha soonka buriyo way fara badan yihiin. Qofka in uu macnaha ka reebtoomo amaba uu ka dhowrsanaado xumaanta miyaad ula jeedaa?
Ha, waxyaabaha soonka buriyo dhan, wixii soon burinayo, waxyaabaha soonka burinaya jiro oo qofka soonka uu ka burayo haddii uu sameeyo oo aad u fara badan.
Okay, haye, ta kalena?
Macnaha.
Ta kalena?
Tan labaad waxaa waaye qofka inuu la yimaado niyad soonka.
Niyad goormee ah?
In uu la yimaado niyad, macnaha inuu soomayahay qofkaasu marka uu soomaayo, macnaha oo suxuranaayo, inuu la yimaado niyad inuu
Waka waka waka.
Soomaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalkay. Jawaabta saxda ah waxaa keliya oo kaaga dhinayd hal. Jawaabta saxda ah waa sida tan: tiirarka soonka waa saddex. Mid waxa ay tahay niyad habeenkii ah, sidaad u sheegtay, markii la suxuuranayo qofka in uu niyeysto in berita uu soomayo. Tan labaad waxa ay tahay af haysasho dharaarti ah, sida anigii adiga hadda afkeena uu xiran yahay oo cunno iyo cabitaanba aynu uga soomannahay, af haysasho dharaarti ah. Ta saddexaad ee kaa dhiman ta saddexaadna waxay tahay in laga fogaado wixii xun ee munkar ah, maadaama hal keliya ee kaa dhinneed.
Yani waa ku dira marka koowaad aan ku dira soo
Walaalkay jawaabta uu bixiyey waa wada maqlayseen. Waxa uu haleelay labo ayuu haleelay, hal ayuu ka tegay. Maadaama uu laba haleelay, halkan waxaa noogu qornaa Cabdirasaaq Maxamed, qofkii u dambeeyey Muqdisho. Waxa uu ka jawaabay labo, waxa uu ka jawaabi waayey hal. Cabdirasaaq Maxamed codkiisa waan aqaanaa, waana dhegaystay fideoga. Markii uu dhammaado waxaan kuu gartay anoo sii keeya, maadaama laba aad ka jawaabtay, hal aad garan weysay, in aad nagu leedahay $20 oo ah internet aan ugu talagalay dollar ahaan ay kugu soo gaarsiin doonaan xawaalada Taaj. Marka waxaan kaa codsanayaa, codkaaga waa aan maqlay, in aad samayso in aad lambarkaaga iga soo wacdo si magacaaga lagugu soo hagaajiyo. Lambarkii u dambeeyey ee ahaa Cabdirasaaq Maxamed oo Muqdisho jooga waa inaad ila soo xiriirtaa, kadibna $20 ayaad ku guulaysatay. Waayahay, markana dhagaystaha ugu dambeeya aan barnaamijka kusoo xiri doono. Hallow, hallow, hallow.
Haa, mudane. Waa ninkii Cabdirasaaq ahaay oo soo noqday.
Haahey, maasha Allah, waa fiican tahay, ii soo noqo. Hadduu kuu soo galo waa fiican tahay. Marka ugu horeeya jawaabta waxaad bixisay labo ayaad ka jawaab. Marka hore waxaad tidhi tiradu waa labo, tiradu waa saddex, mid keliya ayaa kaa dhinaatay, labaad garatay. Marka abaalmarin waxaad ku guulaysatay $20 ah oo xawaalada Taaj ay kusoo gaarsiinayaan. Ii sheeg lambarkaaga oo aan kugu soo hagaajiyey.
Lambarka hadda ay hadlaysa waa saxiib.
No caller ay ugu soo gashay, macnaha number iima soo baxay, no caller ID baa ii soo baxay. Ii sheeg lambarka bobc.
5 iga qoro, 5 furaha.
Haye.
66.
66.
26.
26.
99.
99. Waa yahay. Anigaa $20 iga jiidamee hadda.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waana
Waa kula kaftamaa, waa kula kaftamaa. Lambarkaas Cabdirasaaq Maxamed Cali miya?
Cumar, Cumar.
Waayahay, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, isla caawa way kusoo gaari doontaa. Xawaalada Taaj ayaa kusoo gaarsiinaysa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badanaa barnaamijka ugu qayb qaadato iyo adiga oo ah maanta dhagaystihii ugu horeeyey ee su-aasha ka jawaaba. Maalin wanaagsan ayaa ku leeyahay. Waayahay, aryaah, ma $20 liga jiida? Kabtan Baqiil waa kana wadnaha waa iska kaftamaa kow dheh. Markanna waxaan siin doonaa janis dhegaystihii u dambeeyey barnaamijka ayaan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hallo, hallo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkii, Ramadaan mubaarak marka hore.
Ramadaan lamid, Ramadaan lamid walaal.
Magacaaga oo saddexan iyo meesha ka soo hadlayso?
Maxamed Axmed Saalax, waxaa ka socdaa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Galmudug.
Maxamed Axmed Saalax maa dhahday? Maxamed Axmed Saalax waa yahay. Maxamed Axmed Saalax, Maxamed Axmed Saalaxow, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan.
Haye, su-aasha weydiiyaar.
Sheeg muddada uu uurka ku sido nibiriga ilmihiisa.
Sheeke.
Sheeg muddada uu uurka ku sido ama caloosha uu ku sido nibiriga bahalka loo yaqaano ilmihiisa.
Hadda su-aasha jawaabta isku day waa 12 bilood.
Aan mar kale kugu celiyo.
Haye.
12 bilood waa sanad, soo maaha macnaheeda?
Waa sanad, haa.
Waa yahay. Sanadku imise maalmood buu ka kooban yahay?
Sanadku wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood.
Aryaa, aryaa, xaytaa yaa lay gaada, ninaa kuu sheegaa xaytaa.
360 maalmood.
Hoosaa lagaaga sheegaa, ma laysgaadaa?
Waa ii sheegay mala taliya, ii sheegay mala wallahi.
Waa laysgaadaa eeba, waxay tahay ninka hoos wax kaaga sheegaa, iga dhaaf. 360na maaha, labadiinaba waa qaladeen, waa 365.
Haye, hal su'aal ma ka jawaabay miya nibiriga?
Waad ka jawaabtay, $20aad leedahay, laakiin meedaa ku caawiyey af ku dili weysay. Ishaag nambarkaaga.
Maya, lambarkay furaa 6.
Lixaye wuu ka go'ay, inkastoo ay gaadeen laba isku soo raaceen. No waraa gaadmada liga dhaafiya, waa booda haddii kale deefaa boodi. Adigana ila soo xiriir, haddii uu callka kuu soo galana waa kaa qabanaa. Ila soo xiriir, iguna soo wac number ayan ku qorneen no caller ID. Waa yaabanahayba, inta badan dadka isoo wacaya no caller ID baa ku qoran, waa garan ah. Fiiri, waa kana. No caller ID. Marka Maxamed Axmed Saalaxow, waxaad samaynaysaa in aad ila soo xiriirto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kadibna halkaa aan lambarkaa ugu qorto. Barnaamijka maanta intaa ayaan kusoo afjari doonaa, anigoo idiin daadihinaya oo CK ah. Waxaa kaloo barnaamijka soo diyaariyey macalin Cabdiqani Xasan Xaashi. Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi ayaa barnaamijka noo soo diyaariyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anigoo CK ahna waa idiin daadihinayey. Waa CK oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.
قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا يا رب العباد.
عجل عجل يا رمضان.
أنا نفسي محتاجة حنان.
أبكي في ليلك وانهل خيرك، خدني في حضنك يا رمضان. بقدوم أهنيكم
انتو أهاليكم،
ربي يبلغكم.
ربي ربي بلغنا رمضان.
ربي
قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا.